عرفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفلم يسيروا في الأرض فتكون له قلوب يعقلون بها أو آذان يسمعون بها فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 46 ee suurat lxaj. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: afalam yasiiruu, ma waanay ku soconin dadku, fil ardi, arlada Ilaahay ma waanay ku dhexdeeda ku socon oo aanay ku safrin, oo fatakuuna markaasay u ahaato lahum kuwaas gaalada ah quluubun, quluub ay u ahaato, yacqiluuna ay wax ku fahmaan, bihaa quluubtaas, aw amase aadaanun dhego ay u ahaadaan, yasmacuuna ay wax ku maqlaan, bihaa dhegahaas. Allah wuxuu yidhi: fa innahaa, xaqiiqada dhabta ah iyo shaanigu waxa weeye, laa tacmaa inaanay indhabeelin, al absaaru aragyaalku, inaa aragyaalka macnaha indhaha xaqiiq ahaan kuwa indhabeelaa kuwaa inaanay ahayn, walaakiin hase yeeshee tacmaa waxa indhabeesha alquluubu quluubta, allatii quluubtaasoo fi suduur laabaha ku sugan, kuwa laga indhabeelaa kuwaa wey. Allah subxaanahu wa tacaala aayadda sidaan arkayno dadka kafarada ah oo diidaya inay rumeeyaan Allah subxaanahu wa tacaala cibaadada keligii inuu leeyahay, rusushii Ilaahay uu soo diray inay rumeeyaan, ayaa waxaa la leeyahay maxay dhulka ugu socon waayeen si ay u arkaan ee dadkii iyo ummadihii waddadoodaasoo kale maray horay in la halaajiyey oo arrintaas lagu halaajiyey oo lagu baabi'iyey. Hadday dhulkaa mari lahaayeen waxbay fahmi lahaayeen, oo markaas waxaa suurtagala inay u ahaan lahayd quluub ay wax ku kasaan oo xaqa ay ku kasaan, ay ku fahmaan Allah awooddiisa iyo jiritaankiisa, Allah keligii cibaadadoo dhan inuu mudan yahay, rusushii Ilaahay uu soo dirayna inay xaq ahaayeen, sidoo kale inay yeeshaan ee dhego ay xaqa ku maqlaan ayaa dhici lahayd. Hase yeeshee Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, xaqiiqa ahaan waxaa laga indhabeelaa indhaha kan ma ah oo qofku maxaanku idhahdaa meeshuu marayo uu ku arkayo, laakiin meesha laga indhabeelaa xaqiiqa ahaan waa quluubta, quluubtaasoo laabaha ku sugan. Macnaha indhabeelka dhabta ahi ma aha acma albasar ee waa acmaa albasiira. Qofku markii basiirada iyo maxaanku idhahdaa waxgaradka, garashada iyo fekerka iyo ictibaarta iyo waana qaadashada kuwa laga markuu taa ka indhabeelo, indhabeelka dhabtahay taa wey. Maxaa yeelay qofka adduunkan arkaya iyo sida Ilaahay u abuuray, sida Ilaahay u maamulayo, sida Ilaahay u nidaamiyey, sida Ilaahay isugu dubariday ayaa cibro iyo waana ugu filan. Laakiin qof aan basiiro lahayn oo aan wax fikerayn oo caqli uu wax ku garto aan lahayn, haddee waa ka indhalayahay, way cibro qaadan mayo. Afalam yasiiruu, ma waanay ku soconin kuwa gaalada ah, fil ardi dhulka dhexdiisa, oo fatakuuna markaas ay u ahaato lahum iyaga quluubun quluub, yacqiluuna ay wax ku kasaan, bihaa quluubtaas oo xaqa ay ku fahmaan. Dhulka hadday mari lahaayeen waxay arki lahaayeen ummadihii kufriga iyaga kula midka ahaa sidii Ilaahay u halaajiyey iyo dhulkii lagu baabi'iyey ayay arki lahaayeen, oo amase macnaa ay fahmi lahaayeen markaas ummadahaas ehlu baatil maadaama ay ahaayeen in la halaajiyey, iyaguna waddadii kale inay hayaan ayay ugu cibro qaadan lahaayeen oo halaag Ilaahay uu halaajiyo ay khatar ugu sugan yihiin. Aw amase aadaanu dhego inay u ahaato, yasmacuuna ay wax ku maqlayaan, macnaha xaqa ay ku maqlayaan, bihaa dhegahaas. Fa innahaa xaqiiqada jidhaa waxa weeye iyo shaanigu laa tacmaa inaanay indhabeelin al absaaru aragyaalku inaanay indhabeelin, macnaha indhahan caadiga ah indhabeelka dhabta ah inaanu ka imaanayn. Walaakin hase yeeshee tacmaa waxa indhabeesha oo indhabeelka dhabtahay ka imaanaya alquluubu quluubtii, Qofku markuu qalbigiisa ka faa'iidaysan waayo oo ku fekeri waayo oo dalaa-isha kowniga ah ama waxyiga ah uu kuwaana qaadan waayo, qofka indhahali kaa wey. Allatii quluubtaasoo fi suduur laabaha ku sugan. Aayaddaani waxay nas ku tahay qalbiga wax laga rumeeyo oo qofku uu ka hanuuno oo qofku maxaanku idhaahdaa uu wax ka garto laabta inuu ku sugan yahay. Qalbi hadda waxaynu ognahay waxaa la yidhahdaa waa wadnaha, sidii nebiguba ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Qofka waxaa ku jira xubin hadday hagaagto kulligii uu hagaagayo, hadday xumaatana kulligii uu xumaanayo. Xubintaas nebigu waatuu ku fasiray calayhi salaatu wasalaam qalbiga inay tahay. Marka qalbiga wax lagu fahmaa laabtuu ku jira. Bal wadnaha hadda waxaa la ogaaday baa la yidhaahdaa qeyb caqliga ka mida inay ku jidho oo wax lagu garan karo. Laakiin guud ahaan waxaa la yidhahdaa caqligu ama fu'aad marka la yidhaahdo waa midka xagga maskaxda ku jira. Marka fu'aadka iyo qalbiga iyo caqligu waa kala duwan yihin, oo caqliga iyo ayaa badanaa la isxijiyaa, fu'aadka oo maskaxda ku jiraan baa la yidhaahdaa. Laakiin qalbiga qofku uu Ilaahay kaga cabsadaa subxaanahu wa tacaala ama xaqa uu ku fahmaa laabtuu ku jiraayo, waa halkaasuu ku jiraa. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wayastacjiluunaka, waxay kaa degdegsiiya dalbayaan rasuulka Ilaahayow, bilcadaabi, cadaabkii bay kaa degdegsiiya dalbayaan, oo waxay odhanayaan maxaa cadaabka loo keeni waayey? Waid qaala allaahumma in kaana hada huwa alxaqa min cindik faamdir calayna xijaarata min asamaa aw i'tinaa bicadaabin aliim. Waa inagii soo marnay. Wa qaaluu rabbanaa cajil lanaa qitanaa qabla yowmi alxisaab. Aayaad fara badan baa Ilaahay inuu kaga warramay oo nimankii gaaladaha ay odhan jireen maxaa cadaabka loo haystaa, maa la keeno. Allah wuxuu yidhi: walan yukhlifa allaahu, Ilaahay ma dabamarteeyo, wacdahu, ballantiisana Ilaahay ma dabamarteeyo oo kama baxo ballanta uu ballan qaaday ee ciddii ambiyada Ilaahay ka hor timaada adduunka Ilaahay inuu ku ciqaabayo, ku cadaabayo, iyo tii aakhiro ah ciddaas maalinta qiyaamada Ilaahay naar inuu gelinayo. Ballantaasna Ilaahay ka bixi maye eh, waa sideedii, laakiin Ilaahay ma degdegsana. Wa inna yowman, hal maalin oo cinda rabbika, Rabbigaa agtiisa ahaata, waxay u dhigantaa ka alfi sanatin, sanooyin oo 1000 ah, oo mimaa kii ka mid ah tacudduun, idinku aad tirsanaysaan. Ilaahay agtiisa halka maalin waxay u dhigantaa 1000 sano inta idinku aad tirsanaysaan. Dhowr tafsiir bay culimmadu geliyeen, laakiin laba tafsiir baad moodaa in loo badan yahay. Kan hore waxa weeye maalinta qiyaamada nimanka gaalada ah halkii maalin oo naarta lagu cadaabo waxay ka dhigan tahay 1000 maalmood oo adduunyada la joogo ama adduunyada la isku cadaabo. Maxaa yeele maalinta cadaabkeedu wax laga warrami karo ma aha. Waynu ognahay qofku hadduu xanuunsado habeenkii uu xanuunsado wuxuu yidhaahda war habeenku xalay dheeraaye, macnaa xanuun baa hayay, wuusan adkaysan karin, waagu inuu beriyu jeclaa waa ka. Marka qofku ciqaab adag hadduu ku jiro waqtigiisu xataa hadduu kooban yahay waqti dheer buu la noqonaya. Taa marka waxa weeye naarta cadaabka Ilaahay uu ku cadaabayo gaalada hal maalin oo ka mid ah wuxuu u dhigmaa inta dadku adduunka ay ku tirsadaan 1000 maalmood, waxaan leeyahay ee 1000 sano. Allah mustacaan. Tafsiir kale waxa weeye sida Ilaahay aanu u degdegayn, dad yahu idinka 1000 sano intaad tirsataan Ilaahay agtiisa hal maalin oo kale weeye. Ilaahay ma degsana marka subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay dadkaani Ilaahay meel ka aadimayaan, kolleba Ilaahay waa ka arsanay, Ilaahay hortiisa imaanayaan, meela Ilaahay uga cararayaan ma jiraan. Marka Ilaahay ma degdegsana. Marka dadow idinku meeshaad 1000 sano tirsataan Ilaahay agtiisa hal maalin bay ka dhigan tahay subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa ka'ayin badana min qaryatin, magaalo badana, amlaytu aanu kortay lahaa magaaladaas, walxaali hiya iyadoo daalimatun, iyadoo daalimad ah oo kufri ku dulmi fashay, Ilaahay ku gaalowday badana. Suma dabadeedna akhadtuhaa aan qabtay, wa ilaya aniga xaggayga uunbaana almasiiru aayuhu uu ahaaday. Halkaana mar kale Ilaahay wuxuu inoo caddaynaya magaalooyin badan oo dadkii deganaa Ilaahay ay ku kufriyeen, ambiyada ay caasiyeen, waqti Ilaahay inuu u kortay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ma dedegsana. Qaryooyinkaasu dadka deganaa dhaalimiin ay ahaayeen, laakiin ugu dambayntii Ilaahay waa qabtay subxaanahu wa tacaala. Wa ka'ayin badanaa min qaryatin, magaalo dadka deganaa baa loo jeedaay.
Amlaytu aan u kortay, lahaa iyada aan u kaadiyey, walxaali hiya iyadoo daalimatun, iyadoo dulmi fashay oo kufri iyo macaasi ku dulmi fashay. Uma dabadeedna akhartuhaa waan qabtay baa Ilaahay yidhi subxaanahu watacala. Magaalada dadkii deganaaya waan halaajiyey. Wa ilaya xaggayga uunbaana almasiiru aayuhu uu ahaa. Allah wuxuu yidhi: qul waxaa tidhahda rasuulka Ilaahayow, yaa ayuhannaasu wardadow, innamaa ana anigu waxaan ahay oo keli ah lakum idinka nadiirun mid idiin digaya oo cadaab adduuniya mid aakhiraba idinka digaya, mubiinun oo digniintiisu ay caddahay, warkiisu aanu qarsoonayne waadix uu yahay. Faaladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wa camiluu ku camalfalay alsaalixaat, alacmaal alsaalixaat, acmaasha suusuuban Ilaahay ku caabuday, lahum kuwaasi waxay leeyihiin makfiratun dembi dhaaf, wa risqun iyo risiq kariimun oo wanaagsan. Dunuubtoodii horena Ilaahay waa u dhaafayaa, aakhirana risiq kariim oo sharaf leh baa Ilaahay siinaya. Risiq kariima marhaddii Qur-aanka Ilaahay ku sheego jannada weeye. Waaladiina kuwii iyagu sacaw u socday oo u sacyey fii aayaatina, fii takdiibi aayaatina ama fii ibdaali aayaatina, aayaadka yaga beenintooda kuwa u soconaya oo ka shaqaynaya, iyaguna waa beeniyeen. Dadkii kalena waxay u qurxinayaan Ilaahay aayaadkiisa in la beeniyo, xaqii bay ka hor istaagaya. Mucaajiziina xaal ay yihiin oo iyaga ay la tahay kuwii cajsi gelinaya Allah, ay mucaajiziina Allah, saasay iyaga la tahay inay Ilaahay cajsi gelinayaanoo ciqaabkiisa ay ka fikanayaan oo ay ka carari karaan oo aan Ilaahay ciqaabayn, saasay iyaga la tahay. Waa ka marka saddex sifoo xun bay isku darsadeen. Tan koowaad, aayaadka Ilaahay waa beeniyey. Midda labaad, aayaadkii Ilaahay dadkii kaley ka hor istaageen inay rumeeyaan, xaqii bay la dagaalameen. Midda saddexaad, quruur baa ku dhacaya, waxay ismoodayaanba Ilaahayba inuuna ciqaabayn oo ciqaabka Ilaahay ay ka fikan karaan. Allah wuxuu yidhi: ulaa'ika kuwaas asxaabuuljaxiim, naarta jaxiima oo wixii gala baabi'inaysa kuwa ehelka u ah weeye. Marka la yihahdo hebel hebel saaxiibkiis, macnaha waa ku lamaan yahay weeye, marna faaruqi maayo. Kuwaas sidaas ee macaasidaa galay naarta ayay saaxiib u noqonaya, oo macnaha mar hadday galaan weligood ka bixi mayaan. Wamaa arsalnaa, Allah wuxuu yidhi: wamaa arsalnaa ma aanaan soo dirin min qablika adiga horta min rasuulin rasuul ma aanaan soo dirin, walaa nebiyin nebina ma aanaan soo dirin. Ee aayaadkan ee culimmadu waxay yidhaahdaan sababa nuzuul bay lahaayeen. Sababa nuzuul marka saxana waa jira oo xaq ah, mid baatil ah oo in badan mufasiriinta qaarkood ay soo raraanna waa jira. Kaas baatilkahay waxa weeye ee sida kutubaha qaarkood lagu soo rarayo, waqtigii nebigu joogay calayhi salaatu wasalaam magaalada Maka ayaan isagoo shir weyn oo gaaladii muslimiintiiba ay joogaan dadka uu ka wacdinayo ayaa nebigu wuxuu akhriyey calayhi salaatu wasalaam suuratu Wanajm ayuu bilaabay isagoo dadka ku waaninaya. Markuu soo gaaray afara'aytum Allaata waalcuzaa wamanaata athaalithata alukhraa, markuu soo gaaray ayaa shaydaanku wuxuu nebiga afkiisa ku tuuray calayhi salaatu wasalaam. Halkaa markuu marayay, tilka algharaaniiqu alculaa wa ina shafaacatahunna laturtaja. Qaraaniiq waa jamcu qurnuuq ama quraaniq, labadaba waa lagu jamciya. Asal ahaan shimbiraha jaamanjoogta aynu nidhaahno oo xeebaha iyo meelaha biyuhu ay fadhiyaan ag jooga oo cadcada qurxaha badan ayaa la yidhaah. Laakiin nimankii mushrikiinta ahaa ee asnaamtooda ayay odhan jireen kharaaniiq, oo macnaha way ammaanayaan, wax qurxa badan weeye bay saasay u aaminsanaayeen. Marka waxay leeyihiin nebiga afkiisa Ilaahay wuxuu macnaha shaydaan ayaa nebiga afkiisa wuxuu ku tuuray asnaamtaasi maxaan ku sarsareeya ee inay shafeecaan rajaa laga qabaa, waa la rajaynaya. Markaas ayaa nimankii gaalada ahaa markuu suuraddii nebigu dhammeeyey oo uu yidhi fasjuduu lilaahi wacbuduu uu akhriyey, kulli waa la wada sujuuday. Markaasay gaaladii farxad la dhaceen, maanta Maxamed wuxuu ammaanay ee asnaamtayadii inay shafaaco leeyihiin oo la rajaynayuu sheegay. Waa ka ilaa warkii uu gaaray nimankii muslimiinta ahaayo, dadkii muslimiinta ahaayo ardul xabasha markaa ka hor usoo hijrooday oo gaaladii reer Maka cadaabkoodii dhibkoodii ka soo cararay Oo lagu yiri nimankii reer Maka way wada islaameen oo ay soo noqdeen. Warkaasi marka war jira ma ah in macnaha shaydaanku nebiga qiradiisii afkiisa nebigu uu ku shaydaanku uu ku tuuray oo nebigu akhriyey, warkaas war jira ma aha. Ibnu Kathiir, Shawkaani, taqriiban mufasiriintu markay soo raraan waxay leeyihiin warkaasi ma sugna, dhammaan asaaniidda uu ku soo aroorayna ama waa daciif ama waa waxaan jirinbaba oo ragga warinaya aan lagu kalsoonaan karin. Sheekh Albani raximah llahu tacaala risaaluu leeyahay uu ku ururiyey riwaayaadkaas inay baatil yihiin oo uu ku sugayo. Maxaa yeele warkaasi qur-aanku ka hor imaanaya. Maxaa yeele qur-aanka Ilaahay wuxuu ku caddeeyey waxyiga Ilaahay inuu ilaalinayo subxaanahu wa tacaala, nebigana aanay ka dhici karin afkiisa shaydaan inuu ku tuuro waxaana Ilaahay aanu ku soo dejin subxaanahu wa tacaala. Walow taqawala calayna bacda alaqaawiil la akhadnaa minhu bilyamiin suma laqadacnaa minhu alwatiin in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Ilaahay baa inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun. Ilaahay baa ballan qaaday qur-aanka iyo waxyiga inuu ilaalinayo. See wax u dhaceen marka? Siday wax u dhaceen waxaa weeye, nebigu warkaa ma akhrine, shaydaanku mushrikiintii dhegaysanaysay ayuu warkaa dhegahooda ku tuuray si ay ugu fidnoobaan. Taasaa marka aayaadkan Ilaahay ka soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Warkaas shaydaanku isaguu alifay oo nebiga afkiisa kuma tuurin, kumana tuuri kare gaaladii mushrikiinta ahayd ayuu dhagaha warkaa ugu riday sidii nebigu inuu warkaa akhriyey oo kale calayhi salaatu wasalaam. Taasaa marka laga jawaabaya. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa arsalnaa, ma aanaan dirin, min qablika, adiga hortaa rasuulka Ilaahayow, min rasuulin ay rasuulan, cid Ilaahay xaggiisa laga soo diray ma aanaan dirin, walaa nebiyin ay nebina Ilaahay xaggiisa laga soo dirayna ma aanaan soo dirin. Rasuul iyo nebi culimmadu waxyaalahay ku kala duwaan. Waxaa ka mid a rasuul waa qofkii sharci hor leh loo soo dhiibay, sidii Nebiyullaahi Muuse iyo Nebiyullaahi Ciise iyo Nebiyullaahi Maxamed iyo. Nebina waa qof kitaab ka horreeyey dadka in la dhaqan geliyo oo loo noqdo dadka faraya, sidii ambiyadii reer Bani Israa'iil ay u badnaayeen. Culimmada qaarkood waxay rasuulka Malaku Jibriil baa toos ugu imaan jiray oo waxyiga ugu keeni jiray, nebigana riyo iyo ilhaam ayaa Ilahay xaggiisa looga waxyoon jiray. Allahu aclam. Tafaasiir kalena culimmadu waa geliyay. Ilaa base rasuul kasta iyo nebi kastoo Ilaahay uu soo diro, idaa waqtigii tamanaa uu akhrinayo waxyigii loo soo dhiibay, alqaa wuxuu ridaa oo uu ridi jiray ashaydaanu shaydaanku fii umniyatihi, qiraa'adiis dhexdeeda wuxuu ku tuuraa oo gaalada uu maqashiiya maa laysa minhaa, ama shay baatil ah oo qiradii aan ka mid ahayn. Halkaas wixii shaydaanku uu tuurayey halkaasay kuugu jidhaa. Ilaabase idaa tamanaa, tamanaa bimacnaa ishtahaa waa lagu fasiraa, laakiin meeshan waxaa xoog badan tamanaa in la yidhaahdo bimacnaa tala. Luqadda carabigana waa ku badan tahay. Tamanaa kitaab Allahi awala leylatin, Cuthmaan bin Cafaan waa tii lalahaa radia Allahu tacaala canhu. Ilaa base rasuul kasta nebi kastoo Ilaahay uu soo diro, idaa tamanaa markuu akhriyo kitaabkii loo soo dejiyey ama qur'aankii, alqaa wuxuu ridaa ashaydaanu shaydaankii fii umniyatih, qiradiisa dhexdeeda wuxuu ku tuuraayo gaalada maqashiiya waxaan qiradii ka mid ahayn. Dabadeedna fayansakhu allaahu, Ilaahay waa tirtiraa oo waa zuuliyaa oo waa baabi'iyaa maakii yulqii uu ridayey ashaydaanu shaydaanku, wixii waxyiga uu ku tuuray markaba Ilaahay waa ka sifeeya. Dadkiina waxaa loo sheegaa waxaas waxyiga inaanu ka mid ahayne wax shaydaan dadka dhegahooda ku tuuray gaalada ah inuu ahaa. Uma dabadeedna yuxkimu allaahu, Ilaahay wuxuu qodax tiraa oo uu sugaa aayaatihi, aayaadkiisiba Ilaahay qodax tiraa oo uu sugaa, oo sidii Ilaahay u soo dejiyey ayaa Ilaahay ka dhigaa subxaanahu wa tacaala, dadkiina loogu caddeeyay. Wallaahu Allahna caliimun, Allah cilmi badan weeye, xakiimun oo xikmad badanoo wax kastoo xukumo iyo wax kastoo uu maamulo iyo wax kastoo uu qadaro xikmad bay ku fadhiyaan. Maxaana sidaas Ilaahay u qadaray? Shaydaanku mararka qaarkood dadka gaalada ah dhegahooda wax baatila inuu ku tuuro, isagoo ku dhex daraya waxyigii oo iska dhigaya sidii wax rasuulka loo soo dejiyey, waa laysku imtixaamaya. Sidaa waxaa Ilaahay u qadaray liyajcala, si uu Ilaahay uga yeelo, maakii yulqii uu ridayo Ashaydaanu shaydaanku waxa uu dhegahooda ku tuurayo gaalada fitnatan, wax lagu fidnoobo si Ilaahay uga dhigo oo ay ku fidnoobaan. Yaa ku fidnoobaya? Liladiina kuwii ayuu fidno u noqonaya, ay ku fidnoobaya fii quluubihim quluubtooda markii horeba maradun cudur uu ku jiray, kuwii shakiga iyo nifaaqa iyo gaalnimadu qalbiga ay kaga jidhay ayaa kusii fidnoobayaho diintii kaga sii fogaanaya. Liyajcala si uu Ilaahay uga yeelo maakii yulqii uu riday ashaydaanu shaydaanku uu tuurayey oo dhegaha gaalada uu ku tuurayey fitnatan imtixaan si uu ugaga dhigo liladiina kuwii ay ku fidnoobaan fii quluubihim quluubtooda maradun, waa maradu shahwa, maradu shubha, waa maradka xagga caqiidada oo qofka qalbiga ka gala, shaki iyo nifaaq iyo kufrigu kuwii quluubtooda uu ku jiray. Iyo walqaasiyati walilqaasiyati liladiina bay ku cadfan tahay, iyo walilqaasiyati kuwii ay engegtay quluubuhum quluubtooda horay xaqa ay uga qallashay, waa kuwii mushrikiinta ahaa iyo gaalada ah. Waina adaalimiina kuwa dhaalimiinta ah mar walba la fii shiqaaqin khilaaf dhexdiis bay ku sugan yihiin, xaqa ay khilaafayaan, Ilaahay ay khilaafayaan, nebiga ay khilaafayaan calayhi salaatu wasalaam, cadaawad xaqa ay u hayaan, shiqaaqaas ama khilaafkaasoo baciidin ah mid xaqa aad iyo aad uga fog. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان.